Ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqri doonta anigoo Deeqaadan Axmed ah. Qodobada warka aad daawa doontaana waxaa ugu door korona: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xukun dil ah uu mutaysan doono askarigii loo arkay isaga oo isbaaro dhiganaya wadooyinka gaadiidka iyo shacabku ay isticmaalaan. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xilli madaxweynuhu baarlamaanka horgeeyey. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa tababar ku saabsan sida loo baaro cudurka maleeriyada u qabatay shaqaale caafimaad oo ka kala yimid deegaanada maamulka Puntland. Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalin jebisay cilmiga kombyuutarka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkaa daawo doontaana waxaa ugu door karoona: Madaxda wadamada urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalada ka aloosan wadanka Koonfurta Suudaan. Intaa, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka TV-ga Kalsan. Waa 21-ka bisha 12aad sanada 2013-ka. Imika u diyaar garooba daawashada warkaas oo dhan. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maanta baarlamaanka horgeeyey. Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warkan inoogu diyaariyey Muqdisho.
Kulankii maanta ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku horgeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ee mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Madaxweyne Xasan ayaa baarlamaanka khudbad uu ka horjeediyey kaga codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub. Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa golaha shacabka dhankiisa ka jeediyey ka hor intuusan codka kalsoonida helin khudbad la xiriirta nuuc ay noqon doonto xukuumadda uu soo dhisi doono iyo waxqabadka uu la imaanayo. Waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad, tan labaad iyo tan saddexaadba uu siin doono sugidda amniga dalka oo uu samayn doono hay-ado howshaasi qabta. Arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada iyo cadaaladda ayuuna sheegay inuu wax badan ka qaban doono. Intaa kadib ayaa sida uu qabo dastuurka dalka qodobkiisa 29aad farqadiisa shanaad ayuu guddoonka baarlamaanka hab gacantaaga xildhibaanada codadkooda uga aruuriyey. Fadhiga maanta ay xaadireen 243 xildhibaan ayuu codadkooda kalsoonida ra-iisul wasaaraha cusub ka helay xildhibaano gaarayay 239 xildhibaan, halka afarta kalena laba ay diideen, iyadoona laba kale ay ka aamuseen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday gacantaaggii xildhibaanada baarlamaanka.
Waxaa ka aamusay labo, waxaa oggolaaday 239. Marka waa.
Intaa kadib ayaa mar kale hadal la siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xildhibaanadu uu uga mahad celiyey sida ay u ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Wax uu ka filayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuuna ku tilmaamay in tallaabadan ay ahayd.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida mas-uuliyaddu ay ku jirto iyo adeegidda danta guud, anigana ay ii sharfeen madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan, codsigaygiina ay u tixgeliyeen ayagoo ka dhex arkayay dabcan danta iyo maslaxadda caamka ah ee ummadda iyo dalka. Mar kale waxaan rabaa inaan xildhibaanada dhaho aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waana idinkaga mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen ra'iisul wasaaraha cusub ee aan soo magacaabay.
Xubnaha gacantaagga ku codeeyey ee baarlamaanka waxaa ka dhex muuqanayay wasiiradii xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid, ku-xigeenadooda iyo xildhibaano markii hore diidanaa inay dhacdo xukuumadda Saacid. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa laga sugayaa ugu dambeyn ka hor inta aan la gaarin dhammaadka bisha Janaayo ee sanadka soo socda in xukuumad uu soo dhiso uu horkeeno baarlamaanka Soomaaliya, wakhtigaa kadib oo baarlamaanka fasax uu geli doono. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furay kala fadhiga 23aad ee golahu, iyadoona isla maanta golahu ay ansixiyeen guddi hoosaadyada gobolka oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xoogani uu ka taagnaa. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ka labaad oo shirar jira kala duwan ku qabtay Hargeysa, waxaa warkan inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Waxaa maanta xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa ka furmay kalfadhigii 23aad ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo muddo 2 bilood ah ku maqnaa fasax dheer. Kalfadhigan 23aad oo maanta ka fur golaha wakiilada ee Somaliland oo ay ka soo xaadeen 56 xildhibaan ayaa waxaan goobta ku soo xaadirin guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee golahaasi oo iyagu u maqnaa khilaafka ba'an ee ka dhex taagan golahaasi, khilaafkaasi oo ka dhashay isku shaandhayntii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ku sameeyey guddi hoosaadyada kala duwan ee golaha wakiilada. Haddaba markii uu kalfadhigaasi furay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la ansixiyey ajandaha kalfadhigan 23aad ee maanta ka furmay golahaasi. Sidoo kale waxa ay mudanayaasha golaha wakiilada cod gacantaaga loo qaaday ku ansixiyeen guddi hoosaadyada kala duwan ee golahaasi ee uu guddoomiyuhu ku sameeyey isku shaandhaynta, kuwaasi oo khilaafka ba'an ka dhex dhaliyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana uu codeeyey in la ansixiyo guddi hooseedyada kala duwan ee golahaasi gacantaag loo qaaday 47 xildhibaan. 5 xildhibaan way diideen, 3 xildhibaanna way ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codeynin. Saana waxaa ku ansaxay guddi hooseedyada kala duwan ee golahaasi isku shaandhaynta ku sameeyey guddoomiye Ciro ee khilaafka badan ka dhaliyey golahaasi, keentana inay maanta aanay soo xaadin labada guddoomiye ku-xigeen khilaafkani darteed. Kadib markii uu dhammaaday kalfadhiga 23aad ee lagu ansixiyey kalfadhigani iyo guddi hooseedyada kala duwan ee golaha ayaa waxa ay warbaahintu wax ka weydiisay qaar ka mid ah xildhibaanadii ku kala aragti duwanaa sida ay u arkaan ansixinta kalfadhigani iyo ansixinta guddi hoosaadyada kala duwan ee muranka badan dhaliyey.
Loo soo noqdo sharciyadda, ha loo soo noqdo baan leenahay. Waa naga aamus daalimiye. Marka waxaan leenahay waxaa maanta la ansixiyeyna lagaga batay waa sharci darro. Ma dhowr iyo 20.
Waa lagu qancay, dabeed saasay wax waliba ku ansixeen. Hawshaasi waan dhammaynay. Inkastoo adu labadii oday ee kale ay odayga dhinac fadhiisan jiray ay maqnaayeen, oo iyaga laftigooga aanu ka fikirano inaan soo dhigno berri haddii Alla yidhaahdo.
Shirguddoonka intaba way dhaawacaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shirguddoonka iyo goluhuba in sharciga iyo xeerka lagu soo noqdo, lana joojiyo wixii waxina yeelayo golaha iyo ummaddaba wax yeelayo. Shirguddoonkiioo maanta qaybsan oo maalintii koowaada in shan shay la ansixiyaa waxay noqonaysaa wax deg deg muuqda oo aan wanaagsanayn, hogaaminta golahana ceeb bay ku tahay.
Waa lagu ansixiyey oo maanta golaha lasoo hordhigay, taasoo ka timid soo jeedin mudanayaasha golaha wakiilada xubno ka tirsanay ay soo jeediyeen. Kol haddii kalfadhigan ajandihiisu uu ka kooban yahay kalfadhigii ka horreeyey xeerarkii ka hadhsanaa oo keliya, in aan wax dooda laga gelin la ansixiyo, xildhibaanada goluhuna ay ku raaceen. Saas darteed saaka ajandihii kalfadhiga golaha wakiilada 23aad baa saa ku ansaxay.
Kalfadhigan 23aad ee maanta ka furmay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday olole lagu heshiisiinayo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa oo isku mandhaafsan guddi hoosaadyada isku shaandhaynta ku sameeyey guddoomiye Ciro ee maanta la ansixiyey. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Maxamed Yuusuf oo shir tiraad ku qabtay kadib markii la ansixiyey guddiyadaasi ay khilaafku ka taagnaayeen, waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen ansixintaasi uu goluhu meel mariyey guddi hooseedyada kala duwan ee uu guddoomiyuhu ku sameeyey isku shaandhaynta khilaafka badanna ka dhex dhaliyey guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Sidoo kale waxay eedayn kululduusha uga tuureen guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Golaha ka dhacay wax ugubo aan hore loo ogeyn oo qarjajac iyo xeerja jujuuba. Waxaad ogeydeen guddoomiyaha wuxuu isku shaandhayn buu sameeyey. Isku shaandhayntii waxay ahayd Sharciga ma waafaqsanayn. Waxaa diidayay xeeroosaadka qodobka 18aad faqradiisa shanaad. Waxay leedahay isku shaandhayn golaha mar qura guddiyada layskuma shaandhayn kara, weyn guddi kasta wax lagaga keeno. Tii muu yeelina wuxuu sameeyey golihii buu keenay, rag buu soo urursaday, waa majara habaabiyey. Wuxuu weliba ku soo daray ansixinta guddida joogtada ee laysku haystay kuma jirto ajendaha, isagaa jeebkiisa ka soo samaystay. Wuxuu kaloo sameeyey bishii 14-keedii inan yaroo la taliya uu ku qoray ayaa yidhi 14-kii bisha ayaa hoosta waraaq looga dhiibay aanaan ogeyn oo uu leeyahay sharcigu caynkaasu qoraya.
Khilaafkani ba'an ee ka dhex aloosan shirguddoonka golaha ayaan la ogeyn halka uu ku dambayn doono, iyadoo maantana la ansixiyey guddiyadaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in xukun dila uu noqon doono askarigii lagu dhex arka isagoo isbaaro dhiganaya wadooyinka gaadiidka iyo shacabku ay isticmaalaan. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay xaflad lagu maamuusayey maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo habeenkii xalay ahayd lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Village Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu uga hadlay qiimaha ay leedahay maalinta ciidanka booliska oo dhidibada loo taagay 20-kii Diseembar sanadii 1943-kii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadii uu ka jeediyey xafladda maalinta ciidanka booliska waxa uu si kul uga hadlay xaaladda ammaan ee ka jirta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa digniin culus waxa uu u diray ciidamada isbaarooyinka ay u yaalliin wadooyinka ay isticmaalaan gaadiidka ay leeyihiin dadka shacabku, waxaana uu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu in ciidamadu ay gordhow bilaabi doonaan howlgallo lagu baacsanayo ragga ku libisan dareeska ciidamada ee caadaystay inay isbaarooyin u dhigtaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa si kul carabka ugu adkeeyey in ciddii lagu arko iyadoo ay isbaaro u taallo bartamaha waddada in ciidamo gaar ah ay toogan doonaan, waxa uuna fariin u diray raggaasi caadaystay in ay isbaarooyinka dhigtaan waalidiintii dhalay oo uu sheegay in ay carruurtooda ka ilaaliyaan in ay waddooyinka dhigtaan isbaarooyin sharci darro ah.
Waxaan rabaa mar kale inaan uga digo dhammaan inta jidadka taagan, inta jidadka taagan, idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamadiisa qalabka sidaahi dagaalaad saxiixdeenay idinku soo socday ogaada. Amar cad ayaa laga bixiyey waddooyinka dadka taagan, qofkii wadda soo taagan loogu tagaa waa dil toogasho ah.
Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay muhiimad gaara siin doonto aqoontii aabayaashooda ku waayey ayagoo gudanaya waajibaadka qaranka.
Waxaan u istaagnay oo aan ciidanka iyo taliska ciidankuna ay xoog saareen booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan talisyada ciidamada qalabka sidoo dhan agoonta aabbayaashood ay u dhinteen danta caamka iyo danta qaranka ayagoo u taagan in la daryeelo waa siyaasad dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Munaasabadii casharafta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha guud ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, xubno ka tirsanaa xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay, diblomaasiyiin iyo fanaaniin fara badan oo uu si gaara ugu dhex muuqday abwaanka caanka ah Cabdulaahi Ciise Sangub, kuwa oo madasha ku soo bandhigay heeso lagu dhiirigelinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, munaasabadda maalinta ciidanka booliska ayaa sanadkani waxa ay ahayd mid ka duwan sanooyinkii hore loo soo maray. Waxaadna muddaa in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu dib uga soo kabanayo habacsanaan in muddo ah ka dhex jirtay. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ayaa ka talinta maamulka Awdal State iyo sidii loo taageeri lahaa maamulka ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. London waxaa inooga soo waramay wariyaheena Saadaq Cabdi Goombe.
Magaalada London ee dalka Britain waxaa ka furmay kalfadhigii labaad ee maamul goboleedka Awdal State, iyadoo ay kasoo qaybgaleen erge kala duwan oo caalamka ka timid, islamarkaana doonaysa inay kalfadhigani si rasmi ah ay uga hadlaan, islamarkaana ay u doortaan ciddii ay doonayaan. Waxaa si gaara uga dhex muuqday madaxweyne ku-xigeenka xilkiisa uu dhammaaday Cabdiraxmaan Cabdulaahi, islamarkaana si kumeel gaara madaxweynaha u hayay kadib markii madaxweynihii Awdal State uu ka dhaqaajiyey xilkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Awdal State Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in muhiimadda loo asaasay Awdal State ay tahay sidii midnimada dadka deegaamadaasi ku abdirsada loo midayn lahaa, islamarkaana loo horumarin lahaa dhinacyada ammaanka iyo horumarka. Waxaa sidoo kale uu ergadii ku soo wareejiyey xilka uu hayay, isagoo sheegay in wakhtigoodii uu dhammaaday.
Ani maanta waxay tahay laba jeer inaa farxad aan dad aanan 2 sannadood ka hor is arag ragaan maanta arkayo oo ka yimid waddanno kale aan iskula kulanno, aanan ka wada hadallo wixii danta dalka iyo dadkuba ku jirto. Inkastoo maanta shirku yahay kii lagu furayey kalfadhigii labaad ee maamulkii hore ay wakhtigiisii dhammaaday bishii hore 6deedii Nofembar uu dhammaaday, ay maantana tahay maalintii in qofka mas-uulka ih, waayo xilku waa meerto. Ani maanta waxay farxad iigu tahay inaan halkan maanta aan fadhiyo, aan ku wareejiyo amba aan gacanta kaga rido dadkii shalay kalsoonida i siiyey amba wanaagga iyo walaaltinimada ii hibeeyey ee wax igu aaminay. Waxaana halkan caawa ka caddaynayaa in aan xilkii ama kumeelgaadhkii aan sii hayay aan gacantiina inigaga soo rido, aad idinku ka tashataan ciddii mustaqbalka qabanaysa iyo hawshu sida u sii soconayso. Awdal Statena waxa weeyaan ninkii u haysta inay maanta baaba'day waa nin isagu isha farta iska geliyey.
Madax kala duwan oo halkaasi goobjoog ka ahayd oo uu ka mid ahaa Profesor Xaamud Aw Cali Maasheeye oo ahaan jiray wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka hadlay khudbad dheer uu ka jeediyey. Waxa uu tiyaabtay waxyaabihii markaasi Awdal State loo asaasay iyo weliba howlihii kala duwanaa laga soo maray, waxaana uu xusay inay muhiim tahay in dadka reer Awdal ay danahooda ay ka tashadaan.
Awdal Statena qadiyadeedu waa qadiyad xaqa oo xaq weeye. Xaqana cid qarin kartaa ma jiro, cidceedda cid far ku qarin kartaa ma jirto. Waa qofka is idhaahdo waad qarini, waa beentii. Weligeyna anugu Awdal State waan rumaysnaa. Waa iminka muddo laga joogo muxuu ahaa 20 sano xitaa waxaan samaynay Awdal Republic annagoo joogno Ottawa. Calankuna calankan unbuu ahaa, inta bartankuna unbaa bahayd buluug, xidigta ay bishana uu lahaa.
Mas-uuliyiintii iyo weliba ergooyin kala duwanaa ay kasoo qayb galaya kulanka labaad ee maamul goboleedka Awdal State oo soconaya muddo 3 beri ah, maantana si rasmiya u furmay, ayaa waxay dhammaantoodba ka hadleen muhiimadda Awdal State iyo weliba sida midnimada Awdal State loo wanaajin lahaa, islamarkaana loo mideyn lahaa aragtida kala duwan ee markaasi laga yaabo in qaarkood ay qabaan, si markaasi loo helo dallad lagu huwado oo markaasi horumar u tilmaanta dadka deegaamada ku abtirsada Awdal State. Qodobadihii kala duwanaa oo dhammaantoodba taabanayay muhiimadda Awdal State ayaa waxa ay mas-uuliyiintu iyo ergooyinku usoo jeediyeen sidan.
Waxa weeye walaalayaal, aan isjiijiidanno, laakiin aan hore u soconno, yaynaan kala hadhin. Nidaamkuna inaan wax ka baranno weeye wixii horeen soo marnay, yaynaan sidii hore. Habka maanta aan wadnaa waa inuu noqdaa ku kii hore yar dhaama.
Waxay noo bilaabmay fikirka Awdal State wuu soo jiray, wuuna jirayaa, kolba form kastaa soo qaato. SDA waxaa lo odhan karaa damac markaa jiray bay ku abuurantay, laakiin waan hanan garan weyne, waan isticmaali garan weyne. SDA fikirkeegii oo hirgeli waayey unbuu magacana isbedelay oo kolba jawigii jooguu ka imanaya. Markaa halkii Somaliland laga samaynayay, annaguna Awdal Republic inaan qaadanaya, that's the fair halkuu iska bedelay. Marka haddii states la keenana, Awdal State baan ku bedelnay marka, wuuna soconayaa. Markaa ina Awdal Statena waa istaagaysaa, waana soconaysaa, laakiin yaa istaajin kara wey? Waa Dadka u dhashay keliya ma waa in fahmi kartaa, waa in la helaa Awdal waxaa u baahanta iyo waxa aan ka rabno, waa in la helaa.
Lamana iibin karo, lamana geyn karo, qofka looma geyn karo oon u dhalanin. Awdal State way jirtaa, way joogtaa. Ciddii tidhi waa la iibiyey oo waa Hargeysaa la geeyey, lama geynin. Wax heshiisa oo Hargeysaya annaga naga dhexeeyana ma jirto. Haddaanu nahay reer Awdal State, dhulkayaga annagaa le, annagaa dhisanayna, annagaa u nool.
Ugu dambayntii waxaa guud ahaanba ergadii ka soo qayb gashay kulanka labaad ee maamul goboleedka Awdal State oo si rasmi ah u furmay soconaya muddo 3 beri ah ayaa dhammaantoodba waxay sheegay in natiijooyin kala duwan ay kasoo bixi doonaan, islamarkaana lagu dooran doono madaxda kala duwan ee hogaamin doonta Awdal State. Saadiq Cabdi, Kalsan TV, London.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhajeel, waxaana wafdigan dhowaan ay kasoo kicitimeen magaalada Jigjiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka ay kaga qayb galayeen munaasabadii lagu xusayay qoomiyadaha dalka Itoobiya. Axmed Maxamed Nadiif ayaa Buuhoodle warkan inooga soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi hogaaminaya madaxweynaha Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo xubno ka mid a golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Wafdigan ayaa kasoo kicitimay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo uga qayb galeen shirkii qoomiyadaha dalka Itoobiya. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo si weyn ugu mahad celiyey shacabka maanta sida weyn u soo dhoweeyey.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ina uu abuurtay oo ina uurtay oo sharaftaa iyo karaamadaa noo yeelay ayaa mahad iskale. Mahad labaad waxaan u celinayaa shacabka deegaanka reer Buuhoodle oo si sharaf iyo qiimo iyo karaamo iyo ciise ay ku jirto loogu soo dhoweeyey waa caasimada Cayn ee magaalada Buuhoodle. Aad bay loo farxad gelinaysaa.
Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa isaguna munaasabadan ka hadlay.
Taa iyada intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa uun laba erey baan rabaayo, midna uu yahay mahadcelin aanu mahad celinayo guud ahaan dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaanna dowlad degaanka maxay ahayd Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan aad uga mahad celinayaa laba arrinoo midna ay tahay martiqaadka ay noo fidiyeen, midna ay tahay mudnaanta ay mudan yihiin iyo waxa wanaagsan ayna tuseen. Qofka waxa wanaagsan ku tusa inaad haddii bikeeda leeyahay kaga dayato oo ugu mahad celisay tahay. Ka waxa xun ku tusana shaydaanka sida shaydaanka in loo naaro. Wax wanaagsan bayna soo tuseen. Waxayna soo tuseen haddii bikeeda leeyahay laba arrin oo muhima. Waxay xaqiijiyeen oo tuseen oo kililadii kale oo dhanba number one-ka kaga qaateen waxaa weeye inay dad dowladda federaalka ee Itoobiya ka tirsan inay yihiin. Taasaa loo qaatay maanta haddii bikeeda. Waxay kaloo tuseen deegaankoodu deegaan nabadgelyo ah oo haddii bikeeda leeyahay ilaa nabadgelyo markay timaada horumarna yimaadaane.
Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole.
Madaxweynaha maamulka Puntland haddii leeyahay Cabdiraxmaan Faroole uu tashaday, wuxuu ku tashaday inuu doorashada dib ugu soo noqdo daadashada dhiigga shacabka Khaatumo uu daadiyey. Waxaan rabaa inaan fariin uun u diro ah, fariintaan u diraya waxa weeye: waa tashatay, si aad ugu soo noqotona waxaad ka dhigatay qiil ka dhigatay inaad dhiiggii shacabka Khaatumo daadiso. Reer Khaatumo maamulkeeda iyo dadkoodugana way tashadeen, talaa u meel taala fardaha dheereeyana doonada isku arkaan baa layidhi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Tagnay ismada qaarkood iyo odayaal waxay ahayd in lagu noqnoqdo ballankii naloo qaaday. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa gob gob waxaa midhka ka soo dhaaqaata waxaa hor joogta dowlad intii ku tago ee ku noqnoqda ee la hadla unbaa wax ka hela. Marka waxayna dayac, waxaan leeyahay wixii horay inooga dayacmay haddeer.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Tabuuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana muddooyinkii u dambeeyey wafdigan uu ku muqnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo uga qaybgalayeen shirkii qoomiyadaha oo ay macsuumaad ka heleen. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa tababar ku saabsan sida loo baaro cudurka maleeriyada u furtay shaqaale caafimaad oo ka kala yimid deegaanada maamulka Puntland. Cabdinaasir Daacad ayaa Boosaaso warkan TV-ga Kalsan kaga soo diray.
Tababarkan oo loo qabtay howlwadeenno caafimaad oo ka kala yimid deegaanada Puntland, hordhacna oo ah cilmi baaris ballaaran oo ku aadan ogaanshaha xaaladda maleeriyada ee Puntland, ayaa maanta ka furmay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu furayay tababarkan wasiirka caafimaadka dowladda Puntland iyo madax ka socotay hay-adaha ka qayb qaadanaya cilmi baaristan. Madaxa maleeriyada wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Dr Cabdikariin Xuseen Xasan, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarkan, ayaa ku dheeraaday ujeedka laga leeyahay cilmi baaristan iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay.
Wasiir, barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah. Muddo fara badan baan kasoo shaqaynaynay. Waxaan u tagnay safarro kala duwan adduunka meelo kala duwan. Waxaa kasoo wada shaqeeyey hay-adda UNICEF, WHO iyo wasaaradda caafimaadka qaybta malaariyada. Waa barnaamij la qabto 4tii sanaba mar. Waa barnaamij lagu ogaan karo qiyaasta marka la samaynayo waxa afka qalaad lagu yidhaha stratificationka, oo ah heerka malaariyada Puntland inta ay gaarsiisan tahay, khaasatan ayada marka lasii kala saaro degmo degmo, gobol gobol, in lasii kala saaro heerka endemicity-ga waxa la yidhaahdo ama heerka cudurka uu uga jira meeshaas inta uu gaarsiisan yahay. Sababtoo ah marka aynu nidhaahno Burtinle iyo Boosaaso iyo Isku Shuban iyo muxuu ahaa Baran iyo Dhahar ama Laascaano, meel kasta waxa weeye environmentiga iyo dhan kasta markii loo fiiriyo cudurka heerkiisu waa kala duwan yahay. Marka barnaamijkan malaria indicator surveyga ujeedada laga leeyahay waxa weeye in la ogaado qiyaasta cudurka meesha uu heerka uu gaarsiisan yahay.
Madaxa maleeriyada hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo qeybka ah hay-adaha ka qayb qaadanaya cilmi baaristan, Dr Siciid Cabdiqaadir Maxamuud, oo ka hadlay munaasabadan, ayaa sheegay in cilmi baaristan ay tahay markii ugu horreysay laga hirgeliyay dalka Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in la gaarsiin doono gobolada kale ee dalka Soomaaliya.
Waa survey aada u ballaaran, cilmi baaris aada u weyn weeye. Soomaaliya waxa weeye waa markii ugu horreysay oo laga qabto. Africa waxaa laga qabtay ilaa shan wadan, wadankii lixaad baan nahay hadda laga qaban doono. Waxaana insha Allahu tacaala lagu qaban doonaa bishan December dhexdeeda. Xarumaha caafimaadka dad laga soo xulay oo aqoon u leh iyo wasaaradda caafimaadka ayaa qaban doona. Waana survey muhiimad weyn u leh malaariyada, xaaladda malaariyada si loogu ogaado indicatorka malaariyada heerka uu gaarsiisan yahay Puntland ayaan u baahannahay inaan ogaano. Dhammaan qeybaha kaleo Soomaaliyana waa laga qaban doonaa, sida Somaliland iyo South Central. Waa survey ballaaran, baaritaankiisana wixii halkan lagu qaban karana waa lagu qaban doonaa, wixii u baahan PCR in lagu qabtona iyadana institute caalami ah oo research institutes ayaa loo gudbin doona oo nala shaqeyn doona, consultants ayaa iyagana iman doona oo wax nagala qaban doona. Waana farxad weyn bay noo tahay maanta inaan surveygan oo muddo aan sugaynay oo aan ka soo shaqaynaynay ilaa dhowr bilood inuu maanta noo furmo.
Dr Cali Cabdilaahi Warsame, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, oo ka hadlay gabagabadii furitaanka tababarkan, ayaa tilmaamay in cilmi baaristan ay saldhig u noqon doonto barnaamijyada la dagaalanka cudurka malaariyada ee Puntland ee 4ta sano ee soo socoto. Waxa uuna docda kale dardaaran u jeediyey howlwadeennada caafimaad ee samaynayo.
Waxaan rajaynaynaa kuna dardaarmayaa dhalinyarada shaqadan qabanaysa, shaqa masiiriya weeyaan, muhiima. Waana sida loo sheegay, 4tii sano mar baa la qaban doonaa. 4ta sano ee soo socota waxay saldhig u noqon doontaa barnaamijyada la dagaalanka malaariyada ama cudurka duumada ee Puntland. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Puntland inay gudubto marxaladda la yidhaahdo eradicationka, ama in laga takhaluso, la dhammaystiro, laga nadiifiyo cudurka malaariyada Puntland biidni illahi tacaala waqtiyada soo socda. Daraasadda kalena waxay noqon doontaa arrinta ayadaa saldhig weyn bay u noqon doontaa. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada, cilmibaaristu waa ammaano, xog ururintu waa ammaano. Waxay u baahan tahay akhlaaqiyaadkeeda iyo hufnaanteeda, waxay u baahan tahay dadaalkeeda u baahan tahay. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada xogtaasi sida ugu habboon uguna hufan inay usoo ururiyaan.
Puntland oo kaashanaysa hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ayaa muddooyinkii u dambeeyey dagaal xoogan kula jiray cudurka malaariyada, waxaana cilmi baaristan markii ay soo ilaato qayb weyn ka noqon doontaa ogaanshaha xogta malaariyada ee Puntland.
Cabdina Sidaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan,
Magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Burco ayaa soo bandhigay waxqabadkiisii muddadii halka sano ahayd uu xilkaasi hayay. Cabdiraxmaan Abuuraas ayaa Burco warkan TV-ga Kalsan kaga soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay, waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay waxqabadka dowladda hoose ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiye Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ana duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, isagoona ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay.
Maanta waxaan isugu kiin yeedhnay in nala jirrabo sanadkii aanu shaqaynaynay aa aragtaan waxaanu idiin qabannay inay wax idin qanciyo noqdaan oo aa noo mahadnaqdaan, iyo inay idin qancin waayaan oo aanu dib isu canaananno. Labadaba waannu idinku yeedhnay. Waxaannu idinku yeedhnay inaad nala ogaataan waxaannu idiin qabannay sanadka. Maalintii xilka naloo dhaariyey 15-kii Disembar meel bay taagnayd. Raggii hore meel buu dhigay noogu horreeyey golaha deegaanka degmada Burco, 10 sanno oo buuraa bay hayeen. Halkay soo taageen baanu annaguna ka sii qaadnay waxoogaa fara badan oo u baahan in wax laga qabto oo shaqadu aanay ka hagaagaynin oo aanay ka soconaynin ayaanu xafiiska ugu nimi. Sidee baan markaan isweydiinay golo deegaan ahaan halkaynu wax ka qaban karaynaa, waxay noqotay marka hore horta ilaa la helo imkaaniyaadkii waxyaabihii hawsha sahlayey, ilaa la helo inaan shaqo la dhaqaajin karin.
Intii ay munaasabadu soconaysay waxaa muuqaalaan lagu soo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay dowladda hoose magaalada Burco.
Ugu baahi badan waxay noqotay inay ugu baahi badan tahay laba shay, labadaa shay oo ah gaadiidka culus oo macadaadka loo yaqaano in wax ka soo iibsanno, kuwa fadhiyana aanu kicinno, iyo gaadiidka fudfudud ama xashiishka qaada ama haddii ebeydinkeeda leeyahay cashuuraha soo ururiya.
Waxaa kale oo ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiye Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo dad magac iyo maamuus kula gobolka Togdheer, waxaanay dhammaantood si cad u sheegeen waxqabadka ballaaran ee hirgelisay dowladda hoose magaalada Burco inuu hormuud ka yahay duqa degmada Burco Maxamed Muraad.
In golayaasha deegaanka la bedelo oo dad firfircoon la keeno, waxaan u malaynayaa hamigii iyo higsigii uu uga gol lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay hirgashay oo iyaga iyo degmooyinka kaleba ujeeddadan horumarinta laga gol lahaa.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf iyo la guddoonsiiyey madaxda kala duwan ee dalka, uga horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiye Xamaarji. Waxaa kale oo shahaada sharaf iyo la guddoonsiiyey qaar ka mida shirkadaha ka howlgala magaalada Burco ay ka mid ahayd shirkadda leydhka ee Beder, ayna mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ku tilmaameen shirkadda leydhka ee Beder mid si agar la'aana ula shaqaysay, ayna noqotay shirkadda keliya ee berber taagnayd. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV.
Munaasabadda xafladan oo ka dhacday dalkan Kenya ayaa waxaa loo soo abaabulay ilaa iyo 53 arday oo ka qalin jibiyey maxadka Atlas College oo ka mid ah macaahidda ugu caansan dalkan Kenya. Maxadkan oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee dalkan Kenya ayaa munaasabadda xafladiisa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada ee dalkan Kenya, maamulayaasha iyo guddoomiyaasha guud ee maxadkan Atlas College iyo macallimiinta iyo ardayda wax ka barata, iyadoona halkaas sidoo kale xafladdu ay ka soo qaybgaleen waalidiinta ardayda ka qalin jibinayay maxadkan Atlas College. Xafladda inta ay socotay oo ay soo jeedatay dadkii ka qayb galay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado aad u qiimo weyn, kuwaas oo ka hadlayay qiimaha ay leeyihiin waxbarashada, iyadoona sidoo kale halkaa ay khudbado kala duwan ka jeediyeen ardayda qalinjibinaysay, kuwa uu ku soo bandhigayay waxbarashada ay ka dhaxleen maxadka Atlas College oo ay maanta ka qalinjibinayeen. Waxaana gabagabadii iyo gunaanadkii ka hadlay goobta xafladdu ay ka dhacaysay maamulayaasha iyo macallimiinta maxadka Atlas College qaybihiisa kala duwan, kuwaas oo muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin maanta oo ardaydooda ay ka qalinjibinayaan waxbarashada ay ka dhigteen maxadka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay macallin Qadar Maxamuud Diiriye oo ka mid ah macallimiinta maxadka Atlas College, kaasi oo shucuurtiisa dareenkiisa ku muujiyey maalintan farxadda leh ee ardaydiisu ay qalinjibinayaan.
Run ahaantii waxaa meesha taagan waxaa waaye qofka Bani aadamka ah, qofka bani aadamka ah waxaa fiican in uu ka faa'iidaysto waktigiisa. Waxaan raba inaan si toos uga hadlo ah waktiga. Haddaadan waktiga ka faa'iidaysanin, waxa way kuuma soo noqonayo. Waxaa laga yaabaa da'dana in badan inay sii soconayso. Dan intaan joogno waddan fiican oo aqoontiisa ay fiican tahay aan joognaa, nabadgelyo aan ku haysano, waxbarasho fiican leh, kolleejo fiican iyo iskuulaad fiican sidoo kaleeto leh. Waxaan jeclaan lahaa in waxbarashada lagu dadaalo.
Intay xafladda socotay, dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa agaasimaha Kalsan TV qaybta Nairobi, Intisaar Saalax, taasoo oo ka mid ahayd ardaydii hore ka qalin jebiyey machadkan Atlas College, waxaana ay tilmaamtay in Atlas College uu yahay mid muhiim u ah, lafdhabarna u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya.
Intaasi kadib waxaan ka mid ahay ardada wax ka baratay Atlas College. Waxaan bartay maadada la yidhaahdo Managing People and Leadership. Mahaddaas waxaa iska leh macalimiinta Atlas College daray maadadii aan bartay ama tacliintii aan ka bartay Atlas College in aan maanta ka mid noqdo dadka ku shaqeeya.
Macalin Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah agaasimaha eedka ee Atlas College ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aana inta badan u firfircooneen dhanka waxbarashada, waxaana uu sheegay in qoys kasta uu ku tiirsan yahay hal qof oo waxbartay, taasi oo uu tilmaamay inay tahay baahi taagan oo Atlas College iminka uu doonayo inuu ka tirtiro communitiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno ardada maanta qalin jebinayso inaan u diyaarinay program ah markii ay qalin jebiyaan ma sii diri doono, insha Allahu tacaala. Ardadan sida ay u dhan yihiin waxaanu geyn doonaa goob ay ku tababartaan, haddii ahleen isbitaallo iyo goobo kale, ilaa ay sii wadaan oo careerkooda iyo shaqadooda ay ka dhistaanna waan daba socon doonaa biidni Illahi alkariim.
Maamulaha guud ee machadka Atlas College oo gabagabadii gunaanadkii ka hadlay goobta xafladda ay ka dhacaysay, Cabduqaadir Maxamuud Ibraahim, ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey ardayda qalinjibinaysa, taasoo ku tilmaamay in ardaydan aysan waxbarashadooda intan oo keliya ku ekeen, loona baahan yahay in waxbarashadooda ay halkaa ka sii wadaan. Waxaana bulshada Soomaaliyeed guud ahaana ugu baaqay in waxbarashadu ay tahay muhiim, loona baahan yahay in cid kasta ay waxbarato si nafteeda iyo qoyskeedaba ay u anfacdo.
Ma iga rumaysanaysaan ardada Atlas College ka baxday qaar ka mida inay Canada iyo Maraykanka ka shaqeeyaan? Arday fara badan baa Yurub ka shaqaysa, arday fara badan baa maaragtay ii sheeg joogta Soomaaliya, arday badanna waxay ka shaqeeyaan waddankan Kenya, hadday noqon lahayd shirkadaha, hadday noqon lahayd cisbitaallada. Macnaha annaga waxaan nahay community college, sida uu Mr Cabdicasiis u sheegay, ma nihin macnaha profit making organization inaan meesha faa'iido ka samayno. Waxaan rabnaa inaan soo saarno aqoon-yahano Soomaaliyeed.
Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Kalsan TV, Nairobi.
Iyada oo ay weli ay haatani ku sugan yihiin magaalada Boorama wafdigii ka socday Awdal State ee uu hogaaminayey madaxweynaha Awdal State ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama, iyadoo habeenkii xalay ahaydna kulan ballaaran la qaatay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Waxaana kulankaasi sidoo kale ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo miyar ku-xigeenka magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland iyo miyar ku-xigeenka magaalada Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Siyaasadda Somaliland maadaama dimuqraadi yahay, waxaa fiican intii lagu wada hadli lahaa qori iyo mushkilad iyo rasaas iyo bidhi in lagu wada hadlo miiska wadahadalka oo la isqanciyo. Somaliland saasaa wadahadalku ugu bilaabmay, walaalihii saasay ku yimaadeen, iminkana siyaasad wanaagsan bay inay ugu soo biiraan.
Waxaan mar walba leeyahay, ama horeyso ama i dambayso, kusoo dhawaada maamulkiinii, kusoo dhawaada gobolkiinii, kusoo dhawaada degmadiinii.
Madaxweynaha Awdal State iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahad celiyeen dhammaanba dhallinyaradani kala duwan ee ay isku dhaafsadeen afkaarta kala duwan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan ummadda saxno, ummadda reer Somaliland aan saxno, ummadda reer Awdal gaar ahaan aan cadaalad iyo xaq sugan ku xiro. Dad baa cadaaladda qalad ka fahmo oo xumaan u fasisha, anigu laakiin sidaan u aqaano, gurigaaga cadaalad kaaga baahan, carruurtaadaa kaaga baahan, dhowr naagood hadday qabtaa kaaga baahan, laakiin cadaaladda waxaad moodaa ummadda saasa ku fudahay. Cadaalad haddii la helana wax kasta way hagaagayaan. Hadal dheriba nin ku xigaa kala baxa. Anaga Somaliland markaan leenahay ma aha anaga iska qabshay.
Somaliland qabiil ma yeelan karo. Somaliland, gobolka Somaliland la yidhaahdo dhan ba xaq u leh oo ay.
Mudanayaal iyo marwooyin, aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa fursadda qaaliga ah caawa ee halkan aada u soo fadhiisateen mustaqbalkeenna guud ahaaneed qaaliga ah ee maanta aad u soo fadhiisateen halkan inaynu isku xog waranno oo aan inii waranno, idinkuna aada noo warantaan. Marka waxaan dib idinku soo noolaynay ree Awdal haddaad tihiin, war maanaan isa soo dhiibinay fursaddii 1993-kii uu ka hadlayay wasiirku. Waxaan u aragnay inay ahayd inaan laga faa'iidaysanin oo shacabka reer Awdal aanay ka faa'iidaysanin, waayo markaas ayay ahayd in la sugo saami qaybsiga shacabka reer Awdal oo aqoon leh oo tiro leh oo dhul leh oo deegaankiisu uu yahay lagama maarmaan Somaliland. Sidaan shalay ka soo sheegay walaalayaal, jiritaanka Somaliland ma shaqaynayo Awdal la'aantii walaalayaal. Taa wayna ogaataa. I'm very proud. Cid kastoo ka baxsan Awdalla waa inay soo dhawaysaa, waa inaad noqotaan driveriska Somaliland, idinku inaad noqotaan wey opportunitieskaad haysataan cid Somaliland oo haystaa ma jirto walaalayaal. Taa waa inaad garataan wey. Waxa weeye waan wada shaqaynaynaa, danta shacabka reer Awdal ee guud baan u shaqaynaynaa, danta Somaliland baan ka shaqaynaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu fursaddii 93-kii maanta dib u soo noolaatay inaanay mar kale aynaan ilduufin baa loo baahan yahay walaalayaal. Intiinaasoo maanta abuuritaanka Awdal State dad badan waxaa laga yaabaa inaan fikir fiican ka haysan, laakiin baahi ayaa keentay inay abuuranto Awdal State. Baahi ay qabaan shacabka reer Awdal ayaa keentay inay abuuranto Awdal State.
Si kastaba ha ahaatee, kulamadani kala duwan ee ay sheegeen maamulka Awdal State inay la qaadanayaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa kulankani ay la qaateen dhalinyaradu kii ugu horreeyey ee ay la yeeshaan shacabka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Waxaa dhowaanahanba degmada Taleex laga qabanqaabinaya shir ay isugu imaan lahaayeen beel ka mida beelaha dega degmada Taleex, gaar ahaan beesha Faarax Cali. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan waxgaradka beesha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa si rasmiya uga furmay duleedka degmada Taleex ee gobolka Sool, iyadoo shirkaasna ay ka hadleen odayaal kala gedisan oo ku dheeraaday ujeedada ay shirkan isugu yimaadeen, iyadoo markaasna ay sheegeen inay shirkan uga gollan yihiin sidii ay go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Taleex.
Shirka kan waxa weeye waa beesha Faarax Cali. Shirkaasu wuxuu furmay maanta. Shirkaasna waxaanu u qabanay dhibkii Taleex ka dhacday oo beesha tan genocide baa lagu sameeyey ama xasuuq waa beel gaar ah iyaga Taleex lagaga sameeyey, guryihii ay lahaayeen baa si gaar ah.
Siduu u baaqaa ama u teliyeyba caaqilkii hore, waa laga ogyahay dhibaatada loo geystay meel kastaba, waa laga ogyahay reer Taleex loo geystay, weliba beeshatan loo geystay, gumaadkii iyo xasuuqii lagu sameeyey waa la ogyahay, ciddii geysatayna waa la ogyahay. Annaguna waa ognahay, islaamkuna waa ogyahay, gaaladuna waa og tahay, cid waliba waa og tahay. Waa dembiilayaal dagaal. Waxaanu leenahay marka hore beesha caalamka waxaanu ka codsanaynaa in loo aqoonsado dembiilayaal dagaal inay yihiin.
Dhinaca kale, waxaa isla degmada Taleex la gaadhsiiyey dhaawacyadii iyo agoomihii wax ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay degmada Taleex carruurtii ay ka tageen, iyadoo markaasna lagu soo hagaajiyey Cabdiraxmaan Cumar Cali Caweer oo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan degmada Taleex.
Hablaha Khaatumo oo ku nool gobolkaa waxay dhan tahay 1500. Lacagtaa isku darkeedu waxay isku noqonaysaa 2940. Waxaan doonaynaa sagaalkaa qof inaan lacagtaa gaadhsiino dhammaantoodna. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa dembi dhaaf, cimri dheer.
Sidoo kale degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xarunta Amal Laascaanood lagu soo hagaajiyey deeqiina loogu talagalay in la gaadhsiiyo dhaawacyadii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay degmada Taleex.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa lacag ay soo direen gabdhaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan waddanka Sacuudiga, Jidda, magaaladiisa Jidda. Lacag ay soo direen oo ay ugu talagaleen dadkii dhibaatada dhaawac ah ee ay ka soo gaadhay Dagaaladii ka dhacay degmada Taleex baan maantan halkan u qabanay munaasabadan inaan ku guddoonsiino lacag dhan 1280. Dadkaas ay usoo talagaleen dadka gabdhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa in wixii dhintayna samir iyo iimaanuna ka siiyo, wixii ku dhaawacmay halkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaawacooda inoo bogsiiyo.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad iskale, kana salaamaynaa gabdhaha deeqdaana soo gaadhsiiyey, in Ilaahay cawl khayr qabo ugu bedelo, adduun iyo aakhirada ay ku liibaanaan.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascaanood.
Qaar ka mid a beelaha kasoo jeeda Shabeellada Hoose ee jooga Jubbooyinka ayaa cambaareeyay dagaalada ka aloosana Shabeellada Hoose, iyagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay deg deg u farageliso. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan ayaa Kismaayo warkan TV-ga Kalsan kaga soo diray.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee degan Jubbada Hoose ayaa cambaareeyey dagaalada kasoo cusboonaanaya degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha ayaa dagaaladan maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay goboladaasi waxay ku eedeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo u dagaalamayay qaab qabiil, iyagoo ku macneeyay dagaalo dhulballaarsi ah sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna dhanka kale baaq ku aadan joojinta dagaaladaasi iyo xalka gaarista waxyaabaha la isku hayo usoo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya 23 sano ayay dagaal ku jirtay. Waxaan maanta aan rajaynaynay inay waddanka dowlad Soomaaliyeed oo aanan haddiina dowlad rasmiga inay ka dhalataa ayaan muxuu ahay aad u rajaynaynay. Waxaa hadda soo baxayana uma eka qaab ay dowlad ku dhalanayan, uma eka. Waxaana dareen geliyey dhibaatada ka dhacaysa Shabeellaha Hoose oo si gaara noo taabanaysa, dhibaatada ka dhacaysa Hiiraan ka dhacaysa oo si gaara noo taabanaysa. Arrimahaasu aad bay noo taabanayaan, waana cambaaraynaynaa dadka dulanka iyo dagaalada gaarka ama qabiiliga soo celiyey, aad baan u cambaaraynaynaa. Markii ciidamadii dowladda loo kala abtiriyo la yidhi adna qabiil baa tahay, adna qabiil baa tahay, qabiilnimo lagu kala baxay, tii bay maanta tilmaamaysaa. Nin dariis qaba oo jaran ah oo madaxweyne magacaabay oo qabiil muxuu ahay qabaa'ilkii muxuu ahay oo ka dhashay hogaaminaya asagoo dariiskii dowladda qabo, waa 91-kii oo kale. Ma ahan arrin dowlad waa la dhihi karo, ma ahan, mana qaadan karno in ciidan lagu sheegayo dariis qaba dhexdhexaad noqonaya, dhexda la keenaya oo laba ciidan la kala dhigaya. Arrin la qaadan kara maahan, arrin dadka la geli karana maahan.
Midda ma ahee, anigu dadku nabad bay baaqaya, anu dagaal baan baaqaya. Waxaa weeye wixii runta oo dhabtaa in la taabtaa sharaf, haddaan la taabanin waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya ku dhalatay buu hoggaan u yahay. Guriceel nin ka soo duulay baa marka ku dagaalamahaya, mid Hiiraan furada ka timid baa kabxanli ka kicinaya, dir baa la qalab suulinayaa, way dira qalab suuli maysa, cidda qalab suulinaysa qalab suulinaysa. Waxaan leeyahay oo aan ku farahayaa madaxweynaha in uu ka hortaga arrintaa oo ku baxaa, haddayna hayn uu ka dhex baxaa, annaga ayaa iska dhicinayna. Asalaamu calaykum.
Hadalka odayaashan ayaa kusoo beegmaya xilli aan weli xal rasmiya laga gaarin dagaala beeleedyo khasaare badan geystay, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Sida uu kusoo waramaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed, xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay cilmiga kombiyuutarka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ballaaran oo ay ku qalan jibinayeen in ka badan 200 oo arday oo dhammaysatay cilmiga kombiyuutarka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo soo qabanqaabiyey macadka Sitam. Xafladan qalinjibinta ah ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay barashada cilmiga kombiyuutarka muddo hal sano ah. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada, macalimiin, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo khudbooyin kala duwan kasoo jeediyay halkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha macadka barashada cilmiga kombiyuutarka ee Sitam, Ustaad Cabdinuur Cali Maxamed.
Aqoon walba oo aad leedahay iyo shahaado walba oo aad wadato, su-aasha la weydiinayo waxay tahay: cilmiga combyuutarka sidee ku tahay, ma ku shaqayn kartaa? Ilaa waxa waaye qalin iyo warqad la jeexjeexa waa laga tegay adduunka. Labo, midda kale xigtaa waxay tahay luuqadda maantay laga wada siman yahay Oo la isticmaalo internationalka Englishka, labadaas la weydiinaya. Dabada waxaa loo soo daadegaa aqoontaada maxay tahay. Marka annagoo midaan ku guulaysanaa waxay tahay in qofka ardayga Soomaaliga ee yimaada, ee macadka yimaada, uusan laaban ama uusan berri macadka ka bixin asagoo leh waqti iyo lacag iga lumay.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay oo hadal qiimo badan halkaasi ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka macadka Sitam, Al-Ustaad Daahir Axmed Xasan.
Sitam markii la bilaabayo, waxaana qofka ugu horreeyey ee qalin arday wax ugu dhiga. Waxaan ku bilaabay 12 arday. 2 beri kadib waxay noqdeen 18. Maantana waxaa qalin jebinaysa 210 arday. Dufcadii ka horreysay waxaa qalin jebisay 250 arday. Tii ka horreysay waxaa qalin jebisay 50 arday. Taasi waxay ku muujinaysaa in macallimiinta iyo maamulka macadka Sitam inay aada iyo aad ugu taxadireen oo iskugu diyaariyeen qaabkay u bari lahayen ardayda teknolojiyadda. Waxaa barateen waa wax aada muhiim u ah. Qof walba oo maanta nool waxaa noloshiisa ka mid ah oo base u ah inuu yaqaano combyuterka qaybihiisa muhiimka ah. Dadka wax idiin dhigaya dhammaantood waxay ku wada qalin jireen amay barteen, markii laga reebo qaar ka mid a, waa computer science and IT.
Dhinaca kale waxaa dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid a ardayda ka qalin jibisay macadka Sitam, kuwaas oo muujiyay dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjibinta ah.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya ayaga maaragtay dadaalka weyn ay noo muujiyeen inaan anaga maaragtay barno technologieska computerka inaan barno. Runtii ayagana mahadcelin gaar ay leeyihiin, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa.
Waan ku faraxsanaa 100%. Marka koowaad waxaa u mahad celinayaa Allah, marka labaad waxaa u mahad celinayaa waalidkayga, marka saddexaadna macalinkayga Cabdiwahaab.
Maadada kombyuutarka.
Meeqa bilooda dhiganaysa?
Waxaa dhiganayay 6 bilood.
Dareenkaaga ka waran marka, ma
Dareenkay aad iyo aad ugu faraxsana.
Ay ma sii wadanaysaa?
Si wanaagsan.
Munaasabadan ayaa waxay kusoo gabagabowday qaabkii loogu talagalay, iyadoona marti sharaftii kasoo qayb gashay ee wejiyadooda laga dheehan karay farxad aada u sarreyso, iyadoona ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiinayay ee aada ugu faraxsanaayeen, kuwaas oo soo bandhiga tayada aqoontooda waxbarasho. Ma aha markii ugu horreysay ee arday ka qalin jibisa macadka Sitam. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Odayaashan iyo waxgaradkan kulanka ku yeeshay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si aada u soo dhoweeyeen heshiiskii dhowaan dowladda Soomaaliya ay dhex dhigtay beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka soo dhoweyntooda kadib heshiiskaasi waxa ay barbar dhigeen cabasho ay u gudbiyeen dowladda Soomaaliya, ciidamada AMISOM iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya.
Waftigii loo yimid oo hogaaminaya wasiirka khayraadka iyo xukuumadii la socotay oo shalay isku kaayo dambaydey na isku ogeynay ballan adag oo waftigu warqaday qoreen oo ay ugu baaqeen labadii jaanib oo iska soo horjeeday ugu baaqeen, oy kow ka aheeday xabajoojin in la sameeyo, nabadda in la qaato. Nabaddiina waa qaadanay annaga, xabaddiina waa joojinay. Waxaa dhacday marka arrintaas markay dhacday amarkaas la siiyey waftiga dawladdu in xalay xabajoojintii la jebiyey, xabajoojintii xalay in la jebiyey, beeshii naga soo horjeedo walaalahayna eedo deriska ahayn inay xabajoojintii xalay jebiyeen oo nin dhaawaceen oo isbitaalka yaallo oo hadda tacbaan yahay yaa dhacdaa ka dambayda waftigii shalay naga tegey. Marka waxaan u sheegaynaa dawladda iyo waftigii naga tegaba iyo islaamka, waxaan u sheegaynaa annagu inaan nabad rabno, dawladdana u sheegnay nabaddii aan rabnona nimankii walaalahayna ahay oon deriska ahayn ay nabaddii ay jebiyeen xalay.
Marka wasiirkaas oo hogaaminayay wafdiga markii uu noo yimid waxau noogu baaqay ina nabad la cilaamiyo, beeshii ay nabad qaadato, beeshii kaloo walaalahayna isku dhacnayna ay nabad qaadato, xabaddana la joojiyo. Annaga haddaan beesha Xawaadlanahay waa qaadanay, mana ka noqonayna hadda. Xalay 1 saac markay tahay nin maharadiisii joogo oo matoor beer joogo waa la weeraray. Beeshii kaloo walaalahaynaa soo weerartay, ninkiina waa dhaawacan yahay. Ninka waxaa la yidhaha Xuseen, lugow ka jaban yahay, isbitaalka u yaal, matoorkiisiina waa la gubay. Waxaan u sheegaynaa marka wasiirkii iyo wafdigii naga noqday iyo dawladda dhexe iyo ciidamada qalabka siday, madaxweynaha Soomaaliyeed oo dawladda federaalka hogaamina, annaga AMISOM Xawaadle haddaanayna nabadda qaadanay, haddana aan ku fadhino dadka diriska ah oo walaalaha oo beledka nala degan ama na maqlaa cabashadayna inay wax ka qabtaan.
Markaan hadlayn inaan cabanayna maahane, inaan dawladda ogeysino oon gacan dhaafinaan rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii wasiirka kheyraadka dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed safar uu ku yimid magaalada Beledweyn uu soo gabagabeeyey colaad muddo ka badan 8 bilood ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey heshiiskii beelaha la dhex dhigay ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan dhowaana. Cabdirasaaq Alcadaala ayaa warkan Beledweyn inooga soo diray.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan soo gaarnay qadarkii Kalsan TV ay idiin soo gudbin jirtay xubintii ciyaaraha. Waxaana idiin akhriyi doonaa anigoo ah Jacfar Cawil Riraash. Qodobka ugu horreeya ee xubinteennan ciyaarahan ku bilaabi doono.
Tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay inuusan u arkin kulanka Chelsea inuu yahay dagaal u dhexeeya isaga iyo ninka reer Portugal ee Jose Mourinho. Arsene Wenger oo la hadlayay website-ka rasmiga ee kooxda Arsenal ayaa yidhi: "Maaha dagaal shakhsiyadeed oo noo dhexeeya aniga iyo Mourinho. Kulmo badan ayaan hore usoo wada ciyaarnay. Waxaan doonayaa inaan awoodda saarno sidii Arsenal ay ku guulaysan lahayd iyadoo markaa Chelsea la ciyaaraysa ama kooxaha kale ee ka dhisan wadanka Britain. Waxaa hadda maskaxdayda ka guuxaya waa inaan dib ugu soo laabano wadadii guulaha ee Arsenal lagu yaqaanay sanada ka hor." Arsene Wenger ayaa intaa ku daray in loolanka u dhexeeya isaga iyo Jose Mourinho uu yahay markaa mid iska caadiya, isagoo sheegay in loolanka uu ka dhexeeyo dhammaan kooxaha wadanka Britain iyo macallimiinta hogaamisa markaasi kooxaha. Arsenal iyo Chelsea ayaa isku wajihi doona habeenka Isniinta garoonka Emirates, iyadoo kooxda Arsenal ay laba dhibic ka sareyso kooxda Chelsea ee ka dhisan magaalada London, iyadoo dadweynaha caalamka ku dhaqan intooda badan ay si weyn u hadalhayaan ciyaartaas oo ay sheegeen in ciyaartaasi ay iswajihi doonaan labada tababare ee rugcadaaga ee ka caanka dunida, iyagoo labadan tababarna hore usoo dheeliyay kooxa fara badan oo ka tirsan wadanka Britain, isagoo Jose Mourinho markaas soo degi doona shax markaa ka duwantii Arsenal ay kula ciyaari jireen macallimiintii hore ee markaasi soo hogaaminaysay kooxda Chelsea. Geesta kale, laacibka garabka uga ciyaaray kooxda Bayern Munich Arjen Robben ayaa beeniyey waraysi ay qoreen wargeysyada adduunka ka soo baxa, kaasoo ku saabsanaa inuu ka doorbiday saaxiibkiisa Ribery laacibka kooxda Real Madrid Cristiano Ronaldo. Robben ayaa mar wax laga weydiiyey arrintaasi u sheegay warbaahinta in arrintaasi iyadu tahay mid been abuura. Robben ayaa yidhi: "Marnaba ma dhihin hadalkaas. Ribery wuxuu kusoo bandhigay kooxda xil ciyaareedkan laga cabsoodo khibrad aad u wanaagsan oo soo jiidatay dadka sida weyn u daawada kubadda caalamka. Waxaan aaminsanahay inuu u qalmo abaalmarintaasi 100%. Waxaan shaki ku jiray inaan codkayga siin doono Ribery. Waxa wax laga xumaadaha inaan u codeyno qof ka tirsan kooxa aan sida weyn u ficilsano. Mar kasta codkayga waxaan siinayaa dhankiisa." Iyadoo Bayern Munich oo dhan rajaynaysa in markaa uu ku guulaysto Franck Ribery, waxaa soo baxaya warar sheegaya Robben uu ka laabtay hadalkiisii kadib cadaadis uga yimid kooxda Bayern Munich oo doonaysa in Ribery uu ku guulaysto abaalmarinta xidiga adduunka, iyadoo maamulka Bayern Munichna danaynaya in Ribery uu sanad ka noqdo ninka adduunka hogaaminaya kubadda cagta. Waxaa kaloo la sheegaya in mas-uuliyiinta ka tirsan FIFA ay sheegeen in sanadkan uu ku guuleysan doono Ronaldo. Ribery ayaana la mid noqon doona Wesley Sneijder oo 2010-kii isagoo u xaqleh inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka la siiyey Lionel Messi. Haddaba taageerayaasha Ribery ayaa ka niyad jabay hadalkaasi kasoo baxay FIFA oo isagu ah mid aan lagu kalsoonayn, inkastoo taageerayaashu ay sheegeen in Ribery uu u qalmo sanadkan oo aanu sanad ka wanaagsan aanu jirin, iyadoo Ronaldona in badan ay ka aqaadeen laacibiinta sida Messi oo kale, oo Ronaldona door muhiim ah ka ciyaari doono inuu ku guulaysto Ballon d'Or-ka dhacaya dhowaan. Ugu dambeyntii, daawadeen xubinteennan ciyaaraha waxaan kusoo khatimi doonaa laacibka u dhashay wadanka Argentine Carlos Tevez ayaa wax rajo ka qabin inuu ka qayb noqdo xulka dalka Argentine ee matalaya koobka adduunka. "Ma doonayo inaan daawado kulamada telefishinada ka socda," sida uu sheegay weeraryahankan Juventus. 90 jirka oo qaab ciyaaraad fiican kula jira ilaa iyo haatan Juventus, isla markaana dhaliyay 10 gool, ayaa waxa uu iska indhatiray in tababaraha Sabella tan iyo markii uu macalinka u noqday xulka Argentine bishii August 2011-kii aanay isku wanaagsanayn. "Haddii uusan Sabella isoo wicin, aniguna wici maayo, mana weydiisanayo sababta aanu iisoo wicin," ayuu Tevez u sheegay idaacadda Argentine ka howlgashay ee Dareedhe. "Sabella ma ahan qasab in la weydiiyo inuu isoo waco. Ha loo daayo shaqadiisa, sababtoo ah Sabella uma sahlana inuusan isoo wicin. Waan ogahay inuu jiro cadaadis badan oo uga imanaya Taageerayaashayda. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha Manchester City, Manchester United iyo West Ham United ayaa sheegay inuu xiriir fiican la leeyahay ciyaartooyada Argentina iyo kabtanka xulka qaranka Lionel Messi. Wax dhibaataha nagama dhexeeyeen ciyaartooyada dhammaantood, laakiin hurdadeeda u seegi maayo inaan telefishinada ka daawado dalka Argentina oo isagoo ciyaaraya markaa aniga oo markaa ka maqan. Laacibkan Carlos Tevez ayaa isagu ka mid ah laacibiinta ruucdaaga ee kooxdaasi Argentina ay ku tirsan tahay, isagoo ay dhici karto inaan laga maarmin oo markaasi Sabella uu soo waca laacibkan, maadaama uu laacibkani ka mid yahay weerarka xawliga u shaqeeya ee haatan ka dhex muuqda wadanka Talyaaniga, isagoo in badanna kasoo ciyaaray dalka Britain, kooxaha Manchester United, West Ham United iyo weliba Manchester City.
Qodobkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, xubintii ciyaaraha oo aad kala socoteen Kalsan TV. Waxaan idin akhriyay anigoo Jacfar Cawil Ridaasha. Intaan qodob kale oo noocan oo kale aan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka warka aad ka daawanaysaan waa TV-ga Kalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Madaxda wadamada urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalada ka socda koonfurta wadanka Suudaan. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada IGAD ee la kulmay madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa sheegay in ku rajo weyn yihiin dhinacyada khilaafka u dhexeeyo xal inay ka gaaraan. Wasiirada oo ka kala socda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda ayaa maanta kulamo la qaatay madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan Salva Kiir oo kasoo jeeda qabiilka diiniga ayaa ku eedeeyay ku-xigeenkiisii hore Machar oo kasoo jeeda qabiilka Nuer oo intii u dambeysay afgembi uu ku sheegay in militarigu ay ku fashiliyeen uu doonayay in isaga lagu afgembiyo. Dhinaca kale, ciidamo kasoo jeeda dalka Hindiya ayaa lagu dilay gudaha wadanka Koonfurta Suudaan kadib markii weerar lagu soo qaaday dhismo Qaramada Midoobay ay ku leedahay oo ku yaala gobolka Jilin, sida uu sheegay ergeyga Hindiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Fallaagada taageeraysa madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi ayaa la wareegay xarunta maalintii Khamiista ahayd, waxaana la sheegay in bartamayaasha ay ku dileen dad rayid ah oo kasoo jeeda qabiilka ugu badan dalkaasi. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in dhowr boqolaal oo ruux ay ku dhinteen dagaalada wadanka Koonfurta Suudaan. Wasiirada ka socda urur goboleedka IGAD oo ku sugan magaalada Juba ayaa wadahadallo la yeeshay madaxweyne Salva Kiir. Dowladda Uganda ayaa horey u sheegtay inay dhexdhexaadinayso dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Koonfurta Suudaan. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii TV-ga Kalsan oo aad ka daawanayseen xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka xiga inta aynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.